Horante waxtaa nimankii Habar Yoonis la soo daayay dheh ee waddanka haystay. Innaga nagu jiray hal islaanoo ilaa iyo toddobaataneedkii xidhneed, dhowr sano xidhneed oo da'a ayaa nagu jirta wax Habar Jeclaa. Markaa maxaabiis hore wax tiraahdaa heerkii xilka ayay raggii loo soo dayay soo aragtaa dheh ee calanka loo xidhay. Sababtaas sax ku taa maxaabiista ku jira, masha Allah, ayaa raggii dee xidhigaa lahaa bay ku jiri meesha. Waar waxaan leenahay anagu Ilaah baa dayna dulmiye, waa aragtaa.
Habar Jeclo mid islaantii cadar baa kaga jirta. Habar Awaliga lama soo hadal qaadin. Cabdinuur Xuseen Maxamed waa Habar Yoonis. Maxamed Cilmi Wacays waa Habar Yoonis. Maxamed Cumar Cabdi waa Habar Yoonis. Marka Hawiye dad Soomaaliyeed wey oo daacad oo Soomaalinimadu ku weyn tahay, maysan fahansaneen nimankani waxa weye maxay jannaday jilib ka soo doonteen ee aan Hargeysa oolin ee Burco oolin. Maxay tahay wiilka Isaaq ee abwaan kale ee shiiqa ee siyaasiga ee wariyaha ee Hargeysa tuu kasoo doolaal ahaan uga soo tagay jilib ku imaanaya ee Xamar isku qarxinaya ee Xamar gubaya? Xildhibaankii ugu horreeyay ee isqarxiya ee garoonka diyaaradaha Cadda isku qarxiya, Saalax Badbaada loon jiray, nin Isaaqa u ahaa. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Wasiir Cabdisahal, maxaabiista la sii daayey ee uu yidhi Habar Yoonis keliya ha laygu soo daro, 15 ha layga dhigo, 25-kii maxaabiis, Isaaqa kalena ha laga tago. Arrintaasi bal qorshaha ku godaaman baan rabaa inaan idila wadaago oo aan waxa weye aan ka hadlo. Arrinta calanka Soomaaliya ee loo xidhayna waxaan rabaa inaan dadku aad bay u faaqideen inaan ka hadlo. Warka kale aan ka hadli doono waxa weye dagaalka kooxaha argagixiso ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku dhex maray magaalada Aadan Yabaal iyo arrinta mucjisada le waxa weeye Hargeysa Burco in si toosa looga taageeray kooxda argagixisa ee la dagaalamaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Siyaasiyiinta waaweynaa ee Isaaq oo baraha bulshada, Twitterka, Facebook, meel walba ku daabacaya waxa weeye argagixisada guul bay leeyihiin. Warka iyadoo waxa weeye caddaynteedu watana waa idiin daari doonaa insha Allahu tacaala. Wax badan baan caawa rabaa inaan faaqido. Warka kale aan ka dhawaajin doono waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Wasiir Cabdisahal, oo ku dhawaaqay war ay ku farxeen reer SSC Khaatumo. Fariintana muhiim u ah in reer SSC Khaatumo la isgaarsiiyo daljoog iyo dabajoog. Fadlan sii share garee muuqaalkan, meel dheer ka tuur, subscribe-ka, like-ta, followda, share-ta waa xaggiina weeye, ku cibaadaysta. Shalay maxaabiist 25 xubnooda la sii daayey. Dowladda SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka ayaa isku afgartay maxaabiistaasi in la sii daayo 25-kaas, weliba kuwii xanuunsanayey hay-adda Laanqeyrta Cas baana loo dhiibi doonaa, iyaguna 25 bay keeni doonaan. Hadday diidaan, soo maaha, hadday diidaan dee waxa weeye 25 laga tira 500 waa 475 weeye. 475 kuwa xaraysan yihiin. Mar walba iyaga khasaaro jooga oo ragga ugu badan, weliba raggii ay ku dhaadan jireen ee ku faanin jireen ee waxa weeye u ahaa raggii miisaanka culus ah ayaa xabsiyada SSC Khaatumo ku jira. Waxa weeye cadaadiskii siyaasiga ahaa ee beesha caalamka iyo narrative-yada been abuurka ahaa ay abuuri jireen ee oran jireen dadkani dad nabad ogol ma aha, dad xasilooni ogol ma aha, iyagay ku caddaanaysaa mar walba. SSC Khaatumo shalay waxay dhalisay gool siyaasadeed, qof kasta oo Soomaaliyeedna uu fahmi karaa arrintaasi ujeedada laga lahaa. Laba arrimood aad loo falanqeeyey. Arrinta koowaad waa maxaabiista qabaayilka yihiin si saxa loo qoray oo loo sheegay, waxna kumaana darin. Nin kasta magaciisa waxaa la garanayaa iyo qabiilkiisa laisku qoray, iyagoo laftigooda way garanayaan. De nin aan magaciisa qabiilkiisa la garanaya ma jirto. Arrinta marka la yaab kale waxa weeye ninkii Ciro marka lala xiriira lagu yiri maxaabiist 25-ka maxaa laga dhigaa, yaa lagu soo daayaa qabaayilka la yiri. Wuxuu yiri Habar Yoonista 15 iga soo dhiga. Isagaa qorsheeyey moogta Cira, Habar Yoonis 15 iga soo dhiga, Cidagalaha saddex iga dhiga. Weliba Cidagalaha marka hore waxa weye muu rabay inuu ku daree. War waxaan macquul maaha dee, waxa weye Isaaq oo dhan meesha ku xiran iyo guraangufkooda oo dhan see wax u jiraan baa leeyahay. Marka dowladda Soomaaliyeed ee Ciraa wada hadlaya, dowladda Soomaaliya ayaa dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo jabhadda argixisada SNM dhexdhexaadinaysa. Marka iyaga noo kala dabqaadayey. Marka dowladda Soomaaliya iyaga la xiriireen Hargeysa iyo Ciro. Ciro marka liis buu soo qortay. Marka waxa la war waxaan macquul maaha baa lagu yidhi, waxaan macquul maaha dee Isaaq oo dhan baa meesha ku xidhanay, dadka bal 4.5 ku qayb oo waxa weeye isku dhex dar, dad badan oo xanuunsanaya jira. Anyway, ninkaas 15 baa markii dabasho baa laga reebay, 15 baa lagu soo koobay. 15-kaasi, 15, 25-kaasi, markaa 15 baa haddii ala kuuran yahay Habar Yoonis. Warkadaa baa le warkadaa Ciro may buu yidhi. Marka Isaaqu inaan isjecleen oo isku awrkacsadaan tanaa kutusinaysa. 15-ka Habar Yoonis bay yihiin, saddexna waa Cidagale, mid waa Ayuub, mid waa Madigaan, mid waa Ciise, saddex waa Samaroon. Habar Jeclo Mid islaantii cadar baa kaga jirta. Habar Awal iyaga lama soo hadal qaadin. Arab kuwa iska daa lama soo qaadin. Marka waan yaabay arrinta, aad baan u raadiyey, waa xaqiiq, waa lii xaqiijiyey. Magacyadan daba idiin tirinayaa. Cadar Cismaan Aadan waa Habar Jeclo, waa islaanta idiin sheegeeyey oo Gooja Cadda ciidanka cuntada u karinaysa weeye. Cabdinuur Xuseen Maxamed waa Habar Yoonis. Maxamed Cilmi Wacays waa Habar Yoonis. Maxamed Cumar Cabdi waa Habar Yoonis. Cabdi Sayid Dirir waa Habar Yoonis. Hayb Suleybaan Shiine Samaroon. Mustafa Ibraahim Cabdi Habar Yoonis. Ibraahim Saleebaan Geedi Habar Yoonis. Axmed Yuusuf Cabdi Diiriye Habar Yoonis. Khaalid Axmed Cumar Habar Yoonis. Saalax Maxamed Saalax Cidagale. Xasan Maxamed Samatar Madigaan. Jaamac Artan Siciid Ayuub. Muuse Daahir Areeye Habar Yoonis. Maxamed Maxamuud Xayd Habar Yoonis. Maxamed Maxamuud Muuse Cidagale. Cabdinaasir Colaad Maxamuud Ayuub. Yaasiin Yuusuf Cabdi Habar Yoonis. Cumar Ibraahim Cabdilaahi Samaroon. Maxamed Xuseen Maxamuud Ciise. Faarax Xuseen Xasan Habar Yoonis. Daahir Cabdilaahi File Samaroon. Siyaad Ciise Muuse Cidagale. Muumin Siciid Shire Habar Yoonis. Axmed Maxamed Cabdi Habar Yoonis. Intaas weeye. Waxaa taraxa Habar Jecloo dhan saasuu kaga daray. Inna lilaahi wa inna ilayhi. War reerkii lahaa isbedel baanu nahay, isbedel baanu nahay, isbedel baanu nahay. Reerkii Habar Awal ahaana qof kagama jiro. Cidagalahana dirqi baa looga daray absolutely, oo waxa weeye laftigood intaasay ku badbaadeen. Horta intaasaa maxaabiista lasii daayay. Waxay u badnaayeen dad waxa weye dhaawacyo qaba, xaaladoodu qaar badan xaaladoodu ma garanaysaa ay jilicsan tahay. Marka si kalaan marka qolyihii reer SSC Khaatumo la kaftamay. War nimanka marka hore waxaan mooday nimanka in loo abaalgudayayo, waa tii Yusra Hartay ay kula baxeen taageeradeeni iyo marka waxa may liiskaasi xaggoodu ka soo baxay. Waxaan is weydiiyey marka, war Isaaqu waa isneceb yihiin, maxay u dhahaan? Waxa weeye waa isjecelahay, maxay u dhahaan? Midka reerkii Habar Awal ahaa iyo reerkii Habar Jecel ah, Habar Jecel habartaas kaga jirta. Wiilashina waa daawateenoo barnaamijka waa ku bilaabay. Habar Jecel aad bay ula yaabeen. Wax kale kuma garatay, Ciro reerkiis waa noolaystay. Maqasha ninkaas reerkiis waa noolaystay, wala Ciro reerkiis waa noolaystay. Arrinta calamada bay ka dabageenayaan. Waxaan raadiyey calamada ma innagaa siyaasad ka lahaynoo mise waxa weeye iyagaa codsaday? Markii loo qeybinayeyna iyagaaba codsaday qeybkood, oo qaar baa de ilaa xabsi ba ku jiraan, mobile ma haystaan oo internet ma haystaan oo cidda lama hadlaan sooma. Waxbay u haysteen weli in Muuse kursigii fadhiyo, buurtii Gacan Libaaxna ay saaran yihiin, Yusra Hartina ay yihiin. Qaar baa calanka Soomaaliya ii dhib, aniga ii dhib, ii dhib. Qaar baa ku maogta iyagaaba codsadayba. Horta saas calanka Soomaaliya loogu xiday. Mar dambay ogaadeen baa layihin meesha Cira la wareegay. Marka dan kaloo laga lahaana ma jirto, waana muwaadiniin Soomaaliyeed weeye. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumana heshiiskii ay gaareen bay ku jirtay in waxa weeye maxaabiista lasii daayo. Marka taas waa taa wey. Maanta Aadan Yabaal dagaal baa ka dhacay, kooxihii argagixisada ahaa baa soo weeraray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa isdifaaceen. Goobaha meelaha qaar ay kusoo dhawaadeen ciidanka Soomaaliya dib ayay ula wareegeen. Warbaahinta beesha iyo Door ayaa aada wax u baahisay warar barobagaada ah oo ay ku sheegayaan in ay Aadan Yabaal la wareegeen kooxaha argagixiso. Ciidanka xoogga dalku waa isdifaaceen, waa ayna dagaalameen. Ugu dambeyna goobihii iyo meelihii oo dhan lagu dagaalamay dhan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya. Arrinta marka mucjisada leh waxa weeye, wiilashii Isaaq iyo siyaasiyiinta Isaaq meel walba ay joogaan, kii wariye ahaa, kii siyaasi ahaa, waxay taageereen kooxda argagixisay Aadan Yabaal ka dagaalamaysa. Xamar baa loo soo dhowey, Xamar baa la qabsanaya. Ninkan waa Faysal Cali Waraabe, oday geeri ba'ay. Maanta Isaaq siyaasiyiintoodii, wariyaashoodii may kala hadheen. Waxaas screenshot aad aragtaan waa bastiyada. Gool, gool bay kuleeyihin, gool waa alxamdulilah. Ilahay Soomaaliya o dhan maanta inala arkeen argagixiso aan SNM ahay inaanan jirin. Aniga 6 sano ka hor ayaan magacan argagixisada SNM ugu yeedhaa. Weli barnaamijyada waa daawata sooma? Anaa weliga magacooda waxa isu yaqaana ugu yeedhay ma aragtay may sooma? Waxaan isticmaalaa jabhadda argagixisada SNM. Waa 6 sano ka hor baan kelmadaas haddii ala kuna nimankaas magacaasaan bixiyey. Waan arkay cidda Hawiye koonfur ku leynaysa ee jilib fadhida, ee qaraxyada abaabusha, ee laaluush ku bixisa, ee cashuurta Hargeysa ka siisa waa Isaaq weeye. Ujeedkooduna waxa weye waa inay aqoonsi helaan. Fahma, haddaan kuwa Hargeysa jooga laga adkaana oo aan siyaasiyan loo curyaamin oo aan dhaqaale ahaan loo curyaamin, kuwan haddii Alla kuuran yahay laga adkaan maayo koonfurta jooga.
Intii yareeyay 3 sano ugu dambeeyey ee Laascanood looga adkaaday, naruura reer koonfureed dhex martay. Xamar qarxyo ka dhacay ma aragtaan? Koonfur waxa wey haddii la isqarxinayo, awal gaariga ku taagan dhul, waayo cashuur badan bay heli jireen, soo ma? Ciidankoodu baa jabay, dhaqaaluhu way burbureen. Ciidanka militariga dowlad goboleedka SSC Khaatumaan u quusgooyey. Marka Hawiye dad Soomaaliyeed wey oo daacada oo Soomaalinimadu ku weyn tahay, maysan fahansaneen nimankani waxa weye maxay jannaday Jilib ka soo doonteen ee aan Hargeysa oolin, ee Burco oolin, maxay tahay? Wiilka Isaaq ee abwaan kale ee shiiqa ee siyaasiga ee wariyaha ee Hargeysa tuu kasoo doolaal ahaan uga soo tagay Jilib ku imaanaya ee Xamar isku qarxinaya ee Xamar gubaya, xildhibaankii ugu horreeyay ee isqarxiya ee garoonka diyaaradaha Cadda isku qarxiya, Saalax Badbaada oran jiray, nin Isaaqa uu ahaa. Hogaamiyaashooda yaa weeye? In Aadan Godanow, waxa Ibraahim Afgaaniyow, haddii Alla kuuran yahay Aada Sunnow, haddii Alla kuuran yahay ninkii isna la dili jiray Ina Godanow, you name it, kulle Isaaq bay ahaayeen. Ha ma isweydiiseen maxaa Isaaq hogaamiyaasha uga dhigay? Waaba kala dhaxlaaba. Buur Madow Xamar ninkii kaga dhawaaqay soo maaha ee yidhi koonfur laba dowladood baa ka jirto, dowlad Dir baa lagula tartamay oo dowladda argixisada ku hadlaya Jilib ka jirta. Hadda fiiri ee shacabka loo tumiya Xamar, markhaati baad ka tihi, waad dhegeysateen. Laascaanood 15 sana maamulayeen, madax duub baa ku socday, dadkii madax duub bay ku dul jireen. Hadda taa bedelka waabay ku faanaanba. Maalintii laga saaray ee looga adkaaday baa ugu dambeysay. Waxa wey haddii annagu Hawiye mid baa rabaa caawa gaarsiiyo, mid ogaada, caydhiya oo iska fogeeya oo qofkii isaga aragtaan fogeeya. Nabad maalintaas ku horeysa, absolutely nabad maalintaas ku horeysa. Ciidanka xoogga dalka waa hambalyaynaynaa, way guuleysanayaan. Soomaali inay maanta arkaan qof Soomaaliyeed oo kale oo argagixisa taageeraya ma jirto. War Xasan Maxamed madaxweyne Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, argagixisadu cidna dan uguma jirto. Waxaa laakiin danta igu jirto gooniga waa argagixisada aslam Hargeysa fadhida oo aaminsan aqoonsi baad helaysaan, laakiin aqoonsigaasna ay cashar tilmaam ka soo baxayaan waa maya wey, iska ilaaba. Intaasaan leeyahay. Alxamdulilah, Soomaali hadday nala aragtay kooxaha argagixiso, hadday tahay jabhadda SNM, hadday tahay kuwa koonfur ka dagaalamaya, inay isku mid yihiin. Calmiskaad kuwa ka dagaalamaya Daacish Hargeysa iyo Burco waxa wey laga diray, markhaatiyaalla waa yihiin, cadeymahoodii iyo haddii ala ku referensigooda dhan baa la hayaa. Marka reer Muqdishow ama dadka Soomaaliyeed koonfur ku noolow, nimankaa la dagaalama, caydhiya, meesha ku aragtaan fogeeye. Annana halkaan kaga lisanaa insha Allahu tacaala. Intaas waa intaas. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya insha Allah way guuleysanayaan. Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Wasiir Cabdisahal, ayaa maanta warbaahinta la hadlay. Waxaana uu ku dhawaaqay in dadweynaha reer SSC Khaatumo ay sameyn doonaan isku soo baxyo waaweyn iyo banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo aqoonsiga rasmiga ah ee ay heshay dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Banaanbaxyadaasaa la sameyn doonaa sida wasiirku uu inoo sheegay.
Reer SSC Khaatumo maxaa inala gudboon? Reer SSC Khaatumo waxaa inala gudboon in aynu marka hore Ilaahay ku shukrino, dowladeennana la shaqayno, aynuna samayno isu soo baxyo waaweyn oo ballaadhan oo laga sameeyo SSC min tuulo, degmo ilaa gobol laga sameeyo. Reer SSC meel kastoo ay dalka joogaan inay abaabulaan, caasimadda ha ahaato, meelo badan oo kale ha ahaato, ha laga abaabulo isu soo baxyo ballaaran oo loogu mahadcelinayo dowladda federaalka iyo madaxdeeda hadda joogta iyo qurba joogta, oo aan leeyahay waa dadka saamaynta ugu badan leh runtii, SSC-na gacantooda midig ah. Waxaan leeyahay doorkiinnii maantay taagan tahay.
Wasiirku uu sheegay, wasiirku way ku dhawaaqi doonaa maalmaha banaanbaxyada waxaa laga qaban doonaa degmooyinka, gobolada iyo magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Arrintaa loo diyaar garoobo sida wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka, wasiir Cabdisahal uu ku dhawaaqay. Dhinaca kale, qurbo joogta ayaa fariinta loo diray inay u diyaar garoobaan jaaliyadaha Mareykanka, Yurub, waxa wey hadii Asia, Africa, Australia, dhammaan in loo diyaar garoobo oo la qabanqaabiyo xaflado waaweyn oo loogu dabaaldegayo guusha taariikhiga ay gaareen shacbiga iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Xafladahaasi waa mid lagu soo dhaweynayo aqoonsiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo, laguna taageerayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo xaqii iyo xuquuqdii ay lahaayeen reer SSC Khaatumo miiskaa saaray kuna dhawaaqay. Marka ha loo diyaar garoobo, fariinta wasaaradda arrimaha gudahana hala isgaarsiiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dhammaantiin isgaarsiiya insha Allahu tacaala. Dabaaldegyadaas inoo balana.
Sida wasaaradda arrimaha guduhu ina amartay, warka dowladda hala qaato insha Allahu tacaala, hana loo diyaar garoobo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sii share gare, meel dheer muuqaalka gaarsiiye.